Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka aad u jeedaan waa ciidamo roondo sameynaya ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Gebi ahaana waxay xidheen jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo magaaladaasi ay si weyn ugu qulqulayaan madaxda Midowda Afrika iyo ka qaybgalayaasha iyo goobjoogayaasha gebi ahaanba ka qaybgeli doona doorashada madaxweynaha Midowda Afrika oo dhici doonta maalinimada Sabtida. Xaaladda Addis Ababa ayaa si weyn amnigeeda loo adkeeyey, iyadoo gebi ahaanba daafaha magaaladana kumanaan ciidamaha loo daabulayo oo ka hortagaya cid kastaoo isku dayda inay gebi ahaanba doorashada madaxweynaha ay khalkhal weyn geliso. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ka kala yimid deegaano badan ayaa kusii qulqulaya xadka Soomaaliya. Kumanaan ciidanka Liyu Booliiska ayaa iska xaadiriyay furmaha hore dagaalka. Etoobiya ayaa mar kale ciidamo aad u tiro badan u diraysa gudaha Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaadhay gebi ahaanba siyaasadeeda dhanka Soomaaliya. Sidoo kaleete Somaliland ayay Imaaraadku sheegeen inay kumanaan ciidamo ay u tababari doonaan ciidamo loogu magac daray Ilaalo Qaran ayaa gebi ahaanba ay Imaaraadku ay ka tababari doonaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay dhanka duulmaasiyadda ay guulo waaweyn ka gaadhay ilaa waqtigii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, iyadoo sidoo kale Somaliland ay wafdi u dirayso shirka Midowda Africa, inkastoo xogtu ay leedahay inuuba madaxweynaha Somaliland asna ka qaybgala ayaa laga yaabaa shirweynaha ee Midowda Africa. Gobolka Tigray weli xaaladiisu ma degana, welina waxaa sii socota dhexdhexaadinta la kala dhex dhigayo labada hogaamiya halkaasi sida weyn isku hay. Qodobada ay sida hordhaca ugu heshay ayaa waxaa ka mid ah dib u soo celinta qaxootigii Tigray ee gebi ahaanba ka qaxay gobolkaasi, iyo gebi ahaanba sidii lagu hirgelin lahaa heshiiskii ayagii dowladda Etoobiya ee Pretoria ee ka dhacay, inkastoo Tigraygu ay sheegeen wax walba dhankooda inuu kasoo dhammaaday, xagga dowladdana ee waxa laga wadi layahay. Magaalada Muqdisho weli siyaasaddu way cakiran tahay, dowladdii Soomaaliyana gebi ahaanba waxaad moodaa inay quus ka taagan tahay hogaamintii dalka iyo sii wadidii shaqadii dowladnimada. Gebi ahaana xaalku uu yahay gabagaba iyo rag gabalkoodii dhacay, godkoodiina biyo ugu soo galeen. Guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaana ee dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud u yagleel ayaa durbo qaylo bilaabay iyo erayo ka dhanaha dowladda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay barnaamijyo deg deg ah wadeen oo ay sheegayeen inay doorashooyin qabanayaan. Ayaa haddana waxay soo saareen waraaqaha in gebi ahaanba fadqalala ay ka dhex jirto guddiga dhexdiisa, kala shika weynna uu jiro oo dhexdooda khilaaf soo galay, doorasho ay qabtaan iska da. Waxaadna moodaa in gebi ahaanba laisku guuray, intii yarayda lacagtahayna la kala goostay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Kumanaan ciidama ayaa roondooyin sameynaya bartamaha magaalada Addis Ababa. Wadooyin waaweyn oo si quman loo qurxiyey, lagu xardhay calaamada qaaradda Africa iyo gebi ahaanba bahalaha sida waaweyn, nalalka waaweyn ee iftiinka badan ayaa meel kasta ka babanaya. Arrintan waxay u egta mid ay Etoobiya ay wejiyo badan kaga raadsanayso, inkastoo Etoobiya daafaheeda dhan ay holcayaan, colaadna ay ka jirto, dalkuna uu Addis Ababa keliya ah ka nabdoon yahay ama dowladduba ay Addis Ababa iskugu geysay awoodeedii. Haddana waxaad moodaa meel aada u qurux badan, madaxdii ugu badnayd ayaana soo gaadhay. Balgooni, maxaa ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa iyo doorashooyinka halkaasi ka soconayay?
Shida waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya waxaa ka socda diyaar garow doorasho oo markaasi 15-ka bishan ka dhici doono magaalada Addis Ababa, eena markaasi tartan weyn uu dhex mari doono Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka socdo iyo nin kale oo isagana Comoros ka socdo iyo ninkan lagu magacaabo isagana Raila Odinga oo dalka Kenya ka socdo. Marka dadku waxay saadaalinayaan in labada nin hardami doonto ay yihiin Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odinga oo ka kala socdo Kenya iyo Jabuuti, laakiin ninka kale saameyn weyn ma lahan oo iska musharax uun isoo caanbixina waaye. Waxaan isleeyahay marka tartan adagaa dhici doono labada hogaamiyen. Waxaan isleeyahay in Jabuuti sanadkan ay fursad weyn haysato inay noqoto madaxweynaha Midowga Africa, inkastoo dee urur goboleedka IGADna ay hayaan oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle urur goboleedka madaxtinimadeed u hayo, haddana ma sahlana in mar kale loogu daro
inay guddoomiyihii iyo urur goboleedka isla noqdaan, labadaba ay madaxweyne ka noqdaan.
Ha, taas way adkaan doontaa. Marka saan isleeyahay sanadkan Raila Odinga lagu sabi doonaa. William Ruto halkaas gaaray isagoo wafdiga la socdaan, kaamermaanadiisa dadkiisa la socdaan ayaa la arkayay maanta oo halkaasi ku damaashaaday. Waxaan isleeyahay marka Raila Odinga halkaasoo odaga isaga laisaga jihayey, halkaasoona ku guuleysan doonaa. Maxamed Cali Yuusufna ninka cariirin kara oo ama ka guuleysan kara ama Ugu yaraan kasoo daba dhawaan karo waa asaga, sida dadku ay saadaalinayaan. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Shidow, laakiin tartanku waa adkaan doonaa.
Dhanka amniga waa sidee magaalada?
Amniga magaalada aad ay usugeen, oo hadda ciidamo badan arkaynay oo gaafareegayo magaalada, gaar ahaan xarunta maxaa la yirahda ku taalo Midowga Africa. Waana arrinta inta badan amniga waa laga shakiyaa Ethiopia markii la joogo, sababtoo waxaa waaye dad badan oo isdiidana magaalada wada degan. 10 milyan dad ka badan oo caasimada ku wada nool heshiis ma aha oo isma fahansano. Waxaa waaye waa qowmiyado kala duwanaa degan. Marka in ugaarsi lagu sameeyo waa dhici kartaa si xarunta Midowga Africa looga maxaa la yirahdaa looga rara meeshaas. Hadda goor Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu carqaladeeyey oo culays weyn ka wajahay, dacwadu gudbiyey. Xataa Midowga Africa way dhaheen waa macquul maahan meel caasimadii in lagu carqaladeeyo madax kasoo qayb gashay. Dee hadhowna waxay noqonaysaa in laga raro caasimadda. Weliba hadda shir hadda kan ka horreeya waxaa jira in Ivory Coast lagu qabtay, kaasaa laga yaaba hadda in tanna in mustaqbalka soo socdo in laga wareejin doono oo Ivory Coast meelo kale oo ammaan ah loo wareegi doono, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, dhanka aya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo amniga deegaanka Soomaalida oo aad loo xoojiyey iyo ciidamo badan oo la arkayo u kala boqolaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Gooni ayaa rabaa ina wadgooniyow, waxaa la arkayay xaflado waaweyn oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qabatay xadka Soomaaliya uu deegaanku la wadaago. Meelaha xafladda lagu qabtay waxaa kamid ahaa Ceel Barde, Aato, Yeed iyo deegaano xadka wada teedsan. Waxaa la arkayay fanaanintii hobolo qaran ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwii Liyubanka, oo halkaasi meel weyn oo garoon ah, fantasiyo waaweyn oo inta sbeekara waaweyn lagu xidhay ciidanka lagu dhiirigelinayo oo leeyahay liyudo dagaalka gala. Dowladda deeganka Somalida maxaa soo wajahay? Ma colaad horlaa soo wajahday mise tii qabiilada loo durbaantumaya?
Horta lama ogo Liyu Bolis in xuduudaha sababta loo geeyey, laakiin dadku warar badan ay isla dhex marayaan. Liyu Bolis waa run, xuduudka Soomaaliya ay la wadaagaan aada ugumaysan badnayn, walwal badanna kamaysan qabin. Laakiin hadda waxaa la arkayaa fanaaniintii iyo Liyu Boliska xuduudaha gaaray, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo dhanka gobolka Bakool ay kala wadaagaan maxaa la yidhaha xuduudka. Taasaa la arkayay ciidamo badan oo gaaray. Waxay dadku ay sheegayaan inay leeyihiin kooxihii argixisada laga yaabaa in losoo ay soo weeraraan ama ay soo galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasaa laga digtoon yahay oo xuduudka la xiraya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, saas uma socdaane, waxaa jira beryihii lasoo dhaafay jabhado fara badan oo dowlad deegaanka ka diyaar garoobayay oo gobolka Afdheer ay ka mid tahay iyo meelo kale Dacwaale watay ciidamo iyagana ka diyaar garoobeen oo dagaal ay ka galeen. Marka waxaa leeyahay xuduudka dhana ciidamada la geyn doonaa xagga Somaliland iyo xagga Soomaaliya dhanba inta waa la geyn doonaa. Soomaaliya ay ka mid tahay Somaliland, maalin dhaweyto waa lagu qabsaday. Marka Waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya aad tira la yidhi.
Maxaa lagu dhahay?
Marka waxaa la yidhi Somaliland xagga ku taala lagu yidhi, no. Marka dadkan ayaga Somaliland la baxay mogta, waxaa waaye Puntland iyo Somaliland waa isku
Adu maamulka Somaliland iska dhahdan waaya.
Ha, marka halkaas markaan aadno, waxaa leeyahay nimankan marka qolooyinkaasna jabhadaha waa dhooltus ay u sameynayaan oo ciidamada Liyu Booliska waxay dhooltus u sameynayaan jabhadihii Daxrile iyo Washaaqe iyo ka diyaar garoobay maxaa la yidhi dhanka Afdheer ayay dhooltus ku sameynayaan, oo inaan jiri karin wax jabhad la yihahdo oo dowladoonka ka asaasmaya inaysan jiri karin ayay dhooltus ku sameynayaan. Waxay u gaafureegayaan deegaanadaasna waa saas. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, kooxii argixisada inay soo galaan laga baqsan yahay, maadaama Soomaaliya dagaal ay ku bilowday oo Puntland jugta ay ku haysa nimankii, dowladda Soomaliya ay ka bilowday Xardheere, gobolka Hiiraan dagaala ka socdo. Marka meel walba dagaal ka socdo, deegaanadii nimankii in lasoo shabiyaa laga yaabaa inay anagana soo aadaan oo dhici kartaa. Marka qaxaasna waa inaan ka hortagnaa. Qaarna dadka way leeyihin saasay Liyu Bolis u diyaar garoobeen, qaarna waxay leeyihin maya, jabhadaha la xoreynaya oo diidan dowladnimada ama dowlad deegaanka Soomaalida ka hor imaansan. Labaas arrinaa la isku hayaa, dabgalkeedana ku haynaa. Xogtii kasoo kororta ee arrintaas dowlad deegaanka Soomaalida ka jirtana ayadana waa soo gudbi doonaa. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa jira de howlo badan oo markaasi raaf iyo xarig oo waxaa ka jira dowlad deegaanka iyo cabsi iyo walwal ee soo wajaha dadka shacabka, maadaama marar badan ay dhaceen jabhado, jabhadahaas dartooda dad badan loo afduubay oo xabsida lagu guray. Marka xaaladda ma sahlano, siday wax ku noqdaanna waa soo gudbi doonaa insha Allah.
Waa maxsanta, Gooniow. Su-aashii u kaa dambaysa dhanka iyo Dacwaale maxaa u dambeeya? Weli kulamaa socdaa laleeyahay oo saraakiil badan oo ciidan oo heer federaal iyo kuwa deegaanka ahba ayaa gobolla deegaankaas ku baxay, dhulka reserve area loo yaqaano, degmooyinkan Daroor, Gaashaamo, dhankan kale ee gobolka ayadana Faafan, Carshin, ilaa tuulooyinkan Dacawaale iyo Abubakar Axmed iyo dhulkaas oo dhan. Waxaa le kulamo waxaa ka socda odayaasha oo laleeyahay dhulkaasi waa inuu nabad noqdo, waa inaan cid damba lagu dhibaatayn, oo dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo cabday oo yiri jidkaas waaba la mari layahay oo dabley hubaysan baa joogta. Marka odayaasha waxaa laleeyahay dabladii soo qabta, maxaa ka jira?
Ha, horta shirar badanaa jiro. Shir waxaa ku socdaa Dhagax Buur, shirna waxaa ku socdaa Baligubadle, waana laba shir oo iska warqabto oo amniga lagu sugayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aaga Dacwaale, Xarshin, Abubakar Axmed ilaa Laanqayrta ilaa xuduudka ay Somaliland la wadaagaan ayaa la sugaya amnigeeda. Waxaa marka amnigaas loo sugayaa leeyahay dadka kusoo xadgudbaya oo waxay leeyihiin mar walba niman isbaaristiyaalan haysto, waana dilayaan, waana dhacayaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban isbaaraa taala la yiri aagaas udhexeyso xuduudka Somaliland ilaa iyo Dhagax Buur. Marka Arrintaas laga tabaaradegaya. Marka labaadna heshiis iyo wadahadal arrintii Dacwale sidii lagu xalin lahaa oon amniga loo soo celin lahaana waa laga hadlayaa. Marka wadahadalladaasi wuu jiraan. Odayaasha Balguulo ku shirsanna waxaa layidhi go'aan soo gaara oo dhankiina go'aan la imaada, kuwa Dhagax Buur ku shirsanna saasoo kaleeto. Marka labada qole ee isbaarooyinka dhiganayso labadaas magaalo ay ka soo kala jeedaan, waana magaalooyinka hadda istaraatiijiyaddu ay ka socoto oo la rabo in dadkan lagu heshiisiiyo, ee dadka burcadda ah dadka dhacayna dhinac lagu soo wada jeesto, arrinta Dacwaalina la galo oo nabad toosa dadku ay qaataan, laga gudbo fidnadii. Bil Ramadaan soo dhow, ummadda Soomaaliya inay is cafiso, dowlad deegaanka wada degan iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda deganba ayaan u sheegaynaa. Waxaa jiro dad ila soo xiriir aniga oo iisoo qoray qoraallo dheer oo igu yidhaahda: "Niyahow, beesha Carab haddaan nahay annaga hub nagalama dhigin, hubkeena waa haysanaa, de beesha Ogaadina waa iska celinaynaa, ogow taas, arrintaasi ha ku degdegin." Waxay kale iisoo qoreen inay beesha Ogaadeen Itoobiyaanka inuu dhaamo. Midda kale waxay iisoo qoreen inay yidhaahdeen: "Etoobiya annaga waa iska warqabnaa, shirka Dacawaale ka dhacayna annaga beesha Carab haddaana waa ognahay, marka wax dhibaataa ma jiraan, waana iska warqabnaa."
Waxay leeyihin Itoobiyaankii Ogaadanka Itoobiyaanka noo dhaama.
Ha, Itoobiyaanka noo dhaama leeyihin, waana iska warqabnaa ay leeyihin nimanka la yidhaahdo.
Hay fogaatay.
Qoraal dheer ay soo direen. Marka arrintaasna way jirtaa, laakiin anigu waxa u sheegay in nabadda la qaato, wax walba nabadda ay muhiim ka tahay. Waxa waaye arrintaasna laga waantoobo, dee ummadda Soomaaliyeedna inay heshiisay dan ayada ugu jirtaa. Waxaan dhihi lahaa hala iska daayo fidnada iyo dagaalka. Soomaaliya 30 sano ka badan ee fidno ku jirtay, wax lagu faa'iidana ma jiro. Ilaa hadda qof ku caana cabtay dagaalna ma jiro. Marka aan xabad xal ma ahnaan leeyahay, mar walbana ku celiyaa, ummadda Soomaaliyeed xabad ha iska dayso.
Wuu mahadsan yahay Egoni. Daawadeel, waxaan soo dhamaynayaa Farogod iyo dhanka iyo Somaliland iyo ciidamada ilaalo qaran ee Imaaraadku uu tababarayo. Imaaraadkii oo gebi ahaanba qolo walba meeshiisa ku xidhay, Puntland gacantuu ku hayaa, Jubbaland gacantuu ku hayaa, dowladda federaalka gacantuu ku hayaa, Somaliland oo horey Imaaraadku uga ronaayeen haddaba ka xeryo ciidan buu u furay, asna ciidan buu tababaranaya. Gebi ahaanba ciidamo badan oo wejiyo badan oo Imaaraadka si toos u wada hoostaga iyo Soomaaliya gebi ahaanbaa ka dhaqan galay. Bal Farogod baan weydiinay. Farogodow, Imaaraadku isa sii ballaadhiyey.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin, waan salaameynaa. Nimankan horta Imaaraadku cigaalka qaba waxaa weeye Soomaaliya caqabada koowaad ee sanadihii ugu dambeysay Soomaaliya haysatay bay kow ka yihiin. Soomaalidu ama maamul goboleed ha noqdeen ama ha noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noqdeene, Soomaalidu horta waxaan guri la yidhahda Ilaahay ku mashaqeeyey oo Imaaraadku xoogow lacag ay haystaan, intiibayna iyagoo Islaam sheeganaya ayay ummadii Islaamka ahayd ku dhibeen. Libiya ad ogtahay inay burburiyeen oo kala geeyeen, Yeman bay burburiyeen oo waxaad ka socotad ogtihiin, Suuriyay burburiyeen oo ka qayb qaateen, Ciraaq bay ka qayb qaateen, maxaan ku dhahaa Soomaaliya hadda iyo burburinayaan oo kala burburiyeen oo 6dii iyo 7dii sane ugu dambeysayba hadda Soomaalida way ku dhex jireen. Marka horta waxa weeyaan nimankaasi ummadda Islaamka horta Allah ka qabto. Nimankaas fidno weyn bay ku hayaan, meel ay galeen oo aan burbur iyo dhibaato iyo waxaas ayna ka geysanina ma jirto. Waxaanay kuleeyihiin ilaalo qaran baan hadda maamulka Somaliland u samaynayna, waa un isku dir un Somalilantaas. Ileen ummadda Soomaalida waa qabiil qabiil iyo haddana qabiil qabiil isugu sii dari, inta bari degan iyo inta waqooyi degan iyo kuwa galbeed degan bay madaxa isaga horkeeni. Marka dilka iyo waxaa badan doona is-ugaarsigaa badan doona, oo ciidankan waxa weeyaan mushaaraad gaara qola intay siiyaan ay qabaa'ilka isku diraan oo ciidanka dhexdiisa isku diraan. Yacni nimankan sideedaba waa niman fidna awey. Marka waxaan ilaalo qaran laleeyahay iyo ilaalo bahalkii iyo boolis military magaalada Muqdisho awey soo kuwii sameeyey haddana ka jartay mahayn. Marka waxaan waxa weeyaan waa fidno, wax ay soo wadaan ma jirto. Wax ay tababarka ay sheegayaanna waxa weeyaan waa masiibo iyo sun ay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtay u soo wadaan weeye. Somalilandna waxa weeye waa un dadka ay sirhayaan oo bay ka mid tahay mooyaane, iyaguse inay soo dhaweynayaan oo khayr u arkaan baa laga yaaba, laakiin khayr uma ahe, shar un buu u yahay oo waxa weeyaan nimankanu khayrba kama taliyaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro guulo waaweyn buu siyaasadeed buu gaadhay. Waxaa la leeyahay laba shir buu ka qayb geli doonaa, ka Midowga Africa iyo mid Sacuudiga isna ka dhacayo, isna madaxa ah Jaamacadda Carabta, madax halkaas ugu tegeysa. See kula muuqataa guulaha waaweyn Cabdiraxmaan ku dhaaqay?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Cirro waa nin aqoon-yahana weeye, wax badan buuna ma garanaysaa og yahay, wax badan oo dibandaabyuu og yahay. Ninka waa nin un kolley Soomaali ah buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in Imaaraadku ay sii fogeynayaan oo wadamo fara badan oo Etoobiya iyo Imaaraadku iyo Israa'iil iyo ay dana gaara ka leeyihiin Soomaalida sidii loosii burburin lahaa, loosii kala fogeyn lahaa inuu ma garanaysaa ay jiraan baad moodaa. Marka Sacuudiga iyo nimankan maxaan ku dhahay cigaalka xun ee Imaaraadku labadu qayb bay ka yihiin maxaan ku dhahay burburinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo kala fogeyn lahaa. Tii unbuuna hadda kolley Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu ku cusub yaho 90 cisho hadda uusan gaadhin, bal ayaynu fiirin doonaa. Bal horta 90-ka cisho ee soo socda Bal wuxuu qabtay iyo tallaabooyinku qaaday iyo shirar waa laga qaybgeli karaa, laakiin shirku hadduu maslaxadaada uu ka soo horjeedo, haddii wax macnaa ma keenayo. Shirku hadduu maslaxadaada ka soo horjeedo oo Itoobiya lagugu darhayo oo aad noqonaysaba, ma garanaysaa, dal maxaan ku dhahay ba'ba'ay haddaad noqonayso, dee macna ma keenayo. Wixii uun faa'iido lena ummadda Soomaaliyeed oo idil buu faa'iido u wada yahay.
Cabdiraxmaan hadda 2 bilood buu ku sii dhow yahay intuu xilka hayo. Taarikh 13 Nofembar baa la doortay, bishii 11aad sanadkii horaa la doortay. Marka bishii 12aad January oon soo dhaafnay, bishii labaad sanadka cusub aan marayno, 3 bilood buu madaxa iyo hadda yaa u dhammaanaysa. Marka guulaha uu ku tallaabsay waxaa leeyahay Muuse Biixi hore ma gaadhin.
Muuse Biixi wuxuu iska ahaa oday aqoontiisuna gaaban tahay, ciidana buu iska ahaa. Gala reer Laasacaanodow, gala maxaan ku dhaha meesha la yidhaahdo xadka udhexeeya reer Khaatumaya iyaga Itoobiya yaan u duulay. Yacni odaygu wuxuu iska oday dictator isku ahaa, laakiin nin dhaqaaleeyahanaho oo dhanka diblomaasiyadda iyo waxaa garanaya ma ahayn. Ninkani wuxuu iska ahaa askarin buu iska ahaa, meesha xoogun buu ku haystay iyo musuqii magaranaysa faraha badnaa ee uu dadka wixiisa u dhacahayay. Marka ninkan laakiin waxa weeyaan talaa ka go-an ninkan. Ninka sideedaba inuu dadka deegaanada ku nool wuxuu qabtuu doonaya, laakiin waxaad moodaa Imaaraadka iyo Itoobiya wax badan baa hadda hoos ordahaya, laakiin waan qiimeyn doonaa bal mustaqbalka soo u dhaqaaqay iyo qaabka wuxuu noqdaan.
Dhanka iyo Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay Muqdisho iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Sabab waxay xaaladdu way qasantahay la leeyahay, guddiga doorashooyinkan way hadleen.
Wallahi guddiga doorashooyinka waxay sheegeen caqabada inay kala kulmayaan habkii ay wax u qaban lahaayeen. Guddiga doorashaduna ma aha guddi la isku waafaqsan yahay oo guud ahaanba muxaafid iyo mucaarid isku waafaqsan yahay maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud unbaa keenay guddigan oo magacaabay. Haddii ebehe kuusama ogolyahay, Soomaaliduna de waad ogtahay oo bisha hadda May 15-keeda waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii saddexaad ee xilkii ay xilliga ay xilka qabteen madaxweynuhu iyo maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaruhu. De kolley anu adhono ma garanayo ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay soo bandhigi doonaan oo ah haddii ebehe kuusama ogolyahay horumar muddadaas 3 sana horumarkaan ku tallaabsanay bay dheheen baan soo bandhigaynaa. Hadda anu ma garanayo horumar kolley ay soo bandhigi doonaan. Dhanka kalena magaalada Garowe waxaa ka dhici doona shir mucaaradka guud ahaan baa halkaa kaga qaybgalayaan oo la doonayo in looga tashado xaaladda iyo aayaha mustaqbalka Soomaaliya sida ay sheegeen. Marka Soomaalidu way gelgelinaysaa, cadow badanna Soomaalidu way leedahay, iyagii baad moodaa inay qabiil qabiil iyo weli siyaasadii ayna u deganayn oo ay iswada haystaan baad moodaa. Marka Soomaalidu ma fayooba, waxa weeyaan cudurro fara badan oo falku ka mid yahay oo Itoobiya ay ka mid tahay oo wadamo kale oo Imaaraadka iyo ma garanaysaa Israa'iil ay ka mid tahay, wax oo Ingiriisku ka mid yahay, Ingiriiska hadda ugu daranba, waxaasoo idil ayaa la rabaa in laga coodiyo, in laga quraan saaro dee garo. Waxaasoo laga quraan saarina Soomaalidu maba hagaagaysaba. Waa Soomaalidu sidaan bay soo haysan. Hadda waxa weeyaan dagaal culus baa wuxuu ka socdaa meesha lagu magacaabo duleedka maxaan ku dhahay magaalada Gaalkacyo oo maanta uu ka socday oo laga yaabaa shalay uu ka socday oo yacni ma istaagahayo. Laba beelood oo walaalo ahoo abti iyo eedi iyo abti isu ah ayaa qadh iska gelin, haddana kala carari mahayaan oo iyagii baa naga iska dhighay. Marka waa nasiib darrada faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed 40 sano ay uun daba taagan yihiin. Waxaan qur-aanka ku arki jiray oo qur-aanka tafsiirka lagu maraa in reer Banu Israa'iil 40 sano oo zamanutiha markii ay dulmiga sameeyeen ee Ilaahay adeeci waayeen, yaa 40 sano waxaa la geliyey zamanutiha oo meeshay saaka ka guureen ayay dib ugu noqdaan. Hadda 40kii sane ee zamanutiha Soomaalida maxaa uga laabanba? Waxaa uga laaban baan umalaynaya ma 5 sana uga laaban, intaas uga laaban baan umalaynaya.
2 sano waxaas uga laaban.
Wabka 2 sana uga laaban. Labadaas sana haba uga laabnaatee, maxay dhaamaan heer Banu Israa'iilkii zamanutiha la geliyey? 2000 iyo maxaan ku dhahay shirkii Carta markuu bilaabmay yaa waxaa la isugu yimid dib heshiisiin la isugu yimid. Dib heshiisiintiina hadda weli way taagan tahay.
Hay.
Dowlad quman ma dhisna. Waxa weeye qabiil qabiil bay soo haystaan. Qole waxay dhaheen waan ka go'onay, qole Puntland la yidhahdo hooyada federaalka annaho ayaguna lug bay ku taagan yihiin. Galmudug waa taasoo deked ba iyadoona leedahay waan samaysanayna, waan go'aynaa. Hirshabeelle iyaduna waxay leedahay Muqdisho wax nagala jira. Maxaan ku dhahay Jubbaland kaasoo Axmed Madoobe iska ootay. Yacni waa dalba ow yaa kula wey.
Waa maxsanta Fargodo, balgooni maxaa u dambeeyey? Maxaa soo kordhay?
Horta waxaa soo kordhay SSC Khaatumo waxay isku haysteen dastuurka muddooyinka lasoo dhaafo, waa la socotaa, baarlamaanka iyo guddoomiye baarlamaankana isku khilaafeen. Hadda laakiin waa lagu heshiiyey, waxaa la go-aan maanta la ansixiyey in dastuurkii la qoro, sababto SSC Khaatumo dastuur ay ku shaqeysa ma lahayn. Arrintaasna dad badana ku dhex jiray oo markaasi kala jiidayay SSC Khaatumona inay isku dhacaan ka shaqeeyay, laakiin ugu dambeyn Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada iyo baarlamaanka iyo guddoomiye baarlamaanka dhammaan oo isku waafaqeen in la ansixiyo dastuurka in la micnaha la qoro. SSC Khaatumo dastuur u gooniyo inay qorato ayaa la isku haystay. Hadda lama qaban karo iyo mar kale la qaban karaa ayaa la isku haystay, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in la qabto. Baarlamaanka oo fariistay, wuu go-aamiyey, qalinka ku duugay dastuurkii SSC Khaatumona waa la qori doonaa. Halkaas marka waxaa ka caddaatay In SSC Khaatumo ay yeelatay dastuur saxa, dowladda Soomaaliya toos u hoostegayso, maamul goboleed budgetkiisa u dhammaystiran yahay, ee mandate 5 sana heli doono, doorasho rasmiya aadi doono ayaa meeshaas ka soo baxday. Midda kale, og magaalada la yihahdo dhaqaaq badana ka jiro oo markaasi cabsi gelinayo dadka halkaas ku nool, maadaama dee ciidamadii Somaliland iyo kuwa SSC dhaqaaqa ay ka bilaabeen, iyadoo la doonaya in nabad markaasi Ceerigaabo lagu soo dabaalo, ayaa haddana oog xiisad ka socotaa. Waxaan dhihi lahaa iyadan xiisadaasi hala joojiyo. Ceerigaabona odayaashii waxaa fadhiya labada dhinac ee Garxajis iyo nimanka la yihahdo Harti, oo ay ka wada hadlayo colaadii gar ee ka dhacday Ceerigaabo, si nabad loo qaato, dadka laisugu soo dhaweeyey ayaa nabad halkaasi laga sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay nabad ha gaarto, ha waarto, fidnadaas ka dayso. Waxaa waaye meel walba ay joogto dagaalkani anaa laandheera waxba matarayse, gacmaha la isqabsadaan dhiila.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Faragod iyo Goon. Barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.